Nasraay nasabaato waxaad tahay nuuriyay nalka ifayaya ee adduunkaba nuuriye. Nasraay anagana walaal waxaad noo tahay hoggaan, waxaad noo tahay bahil aadanku ilaashana.
Asalaamu calaykum asxaabteyda aan jeclahay, soo dhawaada. Waxaa idiin wadaa muuqaal qurux badan, picnic ah. Haddaa picnic qabtid, sidaa cuntada u diyaarsan lahayd, maybe fikrad ku anfacday inaa meeshan ka dhex heshid. Cuntadan maanta sidaa u diyaariyaa idinla wadaagayaa. Sidoo kale haddii casriye aa leedahay, picnic kaliya qasab ma aha. Haddaa asxaabtaada ku imaaneysa xilli casri ah oo aa rabtid inaa casriye u sameysid fudud ama marti ay ku imaaneyso, sidaana ugu diyaarsan kartaa. Waxaa idinka codsanaa muuqaalka intaa guda gelin, haddaa channelka ku cusub tahay subscribe noo saar. Mardhow 800,000 aa gaari rabnaa. Soo dhawaada. Shaqada adduunka socota maanta picnic-ga isku diyaarinoonaa, ma fahanteen? Ani waa qasay kani kan hal mar isla qasay, saa sameyn jira camal waa ogeedeenaa umaleynaa. Kan waa isku qasi jiray labada cajiin, cinnamon rollka iyo qaniita naxalka. Guys, marka cinnamonka waa kan markaa soo duuduubay iyo qaliita naxalka, labadan meeshaan ku diyaarsan yihiin. Hadda ovenka la gelinaa. Intan waxaa ku diyaarsan digaag shiish taawuug ama taawuug shiish saa u taqaaniin. Shiish taawuugan isagana ovenka la gelinaa, ma fahanteen? Foornadaa dirtaan labada xalay marinate gareeyey, bahaaraadkiisa, yogurt, liin dhanaan, cusbadiis, wixisna xalaa ku dare. Hadda barbarooniga iyo basasha iyo isgelgeliyele bas qorigana sursure. Waxaas yani hadda saxanka waa isaga diyaariyele, laakiin saxanka ovenka saarsaara, kadib foornada gelinaa hal saac, 200 u geynaa. Digaaga aa soo dubayaa. Bur kale iisii dhamaa, isagana waa tusaaya oo raba inaa sameeyo. Saamiyena chef kale waa mogdin oo chef yariiriis waa saamiye. Inta waxay ku qasaysaa hayno sheeg cream.
Cream baan qasayaa, ma ihi laakiin anigu chef.
Saaxiibta dee chefta, adina chef yariis hataa mugdo adi.
Jah, adaan kaa barta qalbi.
Meenteed waa amiga baran qoftaa, laakiin way diyaarsanta walaa cuntooyin khatar ay sameyn kartaa. Kan waxaa waaye kareemay soo sameysay, kareem shanti iyo waxay isku qastay iyo jiis kareem. Labadan buskud ay ka sameyn rabtaa, ma fahanteen? Picnic kala kacsan aa sameysanaynaa, nala socdaya, nala socda, nala socda guys. Burka intan waxaa iigu qasan bur kuskus ama bur malab saa u taqaanii ama bur sokor. YouTube-kayga dhowr maraa soo geliyay burkan, wuu iisoo qamiiray, bacaan ku daboolay. Haddeeraa rabaa saliiddii dabka ii saaran inaad dubo asagana. Shaqada waa laisku garab wadaa, ma fahanteen?
Chef Saamiya hadda waxay ku daraysaa kareemkii ay soo qasatay ay buskud kor uga shubtay. Chef baan ceebeynayaa, isku daawada. Chef baan ceebeynaya. Adi chefka hadduu kuu qiro inaa chef yar tahay, maxaa ku hayo? Bas way dhamatay. Weli waaweynka markaan noqon sugaya. Inkastoo aad adigu isii barayso unde. Adaan kaa baranaya qalbi. Chefka ballaaran sax sameeyay. Waa igu dhadhan waa sameeyay. Kamerada markii lagu daraa cabsata umaynaya. Maybe. Hadda gees iska dhig, chefka cabsi lagu yaqaanay. Sidaas waayna xoogaa iska yar macaanaan doona mar dhowe. Iska dhigtay. Kaali iska arag, saasay ka dhigtay. Chef waa diyaarsan tahay. Ee u qaataya qaadadii shabaqa aheed loogu talagalay ayaa waayey. Markii in lagu walaaqo kara is isticmaalaya. Marka haddana burkiya dubaa daa ii sheegaa wiiqsiyaa ay dhahay dubooya. Bur kuskuus ama bur malab ama bur sonkor. Qofba magac u yaqaanaa burkaan.
Asxaabey, burkii waa kanaa mujadiin. Qaado shabaq xitaa waa waayaan ku dhahay maanta or orodka ku jira le qaado caadi aan kula qoya. Burkii bur kuskus, bur malab, bur sokor waxaa u taqaaniin. Burkaan laba maraa YouTube-kayga soo geliyay, ma fahanteen? Anoo markan condensed milk kor ugu daraayo, marna anoo sokor iyo biyo isugu karkarinaya soo geliyey. Wuu ku jiraa asxaabta oo aadka iigu xiran way daawadeen.
Hadda inta igu qasan, ma fahanteen? Meeshaana ku dubooyaa, wax manoo harin hadda. Saamiiley waxaa u dhiman waafalay dubi rabtaa bes. Aniga qaliita naxalki, cinnamonkii, chickenkii, wixaas iyo burkan, afartaas shay anaa sameynaya. Saamiyana waxay lahayd buskutka iyo waxay lahayd iyo waafalka. Hala sooska xataa Saamiyo inaa shiido waaye. Guys, waxaa sameyn rabaa sooska oo maxaa la dhihi jiray, isheeg, sooska oo qaliita naxalka iyo cinnamon rollka kor looga shubaayo oo lagu cuno. Sooskaas laftigiis inaa sameeyaa rabaa, isaga laftigiis shiido isugoo soos shiido. Saamiyo waa iga aqli badisay, asxaabay, war ma ogdiin, howsha ugu badan aniga ii dirto. Digaagiina waa kanaa, ovenka markaa kasoo bixiyey, saasuu quruxda badan uu kusoo baxay. Kaaliska arag, maqasheen? Maasha Allah, tabaaraka Allah, caadi maaha ku dhex wuu gaduute. Macaan macaana ku cunaynaa ma waxaad wada macaanay noqonayaan haddaa kan dhanaanka dhig. Asxaabay, burkii saanu kusoo baxay, sokortii oo dhalaa wax ka dhalaal waa sokortiisa, fahanteen? Kor baa kaga shubay, waa kaasaa, caadi maaha, saas u dhaldhalaalaya. Sokortii iyo liin dhanaankii baa kor kaga shubay. Meeshaana waxaa iiga soo salaamooyay baank wafflekii ee sameysay Saamiyo, way sharaxay fruit iyo waxyaabahaas ku sharaxay. Cinnamonki waa kana, isagana saanu kusoo baxay. Waxaa kor uga shubeynaa sooskii aa soo sameeyey, ma fahanteen? Cinnamonkan iyo sooskiisa.
Alla maanta iyo bahashana.
Waxaa waaye qaliita naxalkii ama rootiga jubnada ama rootiga farmaajada, ma fahanteen? Isagana sooskiyaa kor kaga shubayaa.
Isku simo haddaba la
Asxaabey, cuntadii markaa soo diyaarsanay kadib hoosa usoo degnay meesha baarkiga hoose. Muuqaalkana waxaa duubay inta qabowga uu bilaabanin. Hadda qabowaa noo bilaawdo Turkiga, banaanka sidaa ma loo farfariisan karo. Saa idiin sheega, muuqaalo tiro badan oo haayaa jiro, laakiin hadda aa codeynaya ama aa diyaariyey. Marka waxaa soo diyaarinay cuntadii, waxaa soo jarjaranay fruit badan oo aada u qurux badan oo kala duwan. Fruitka wuxuu kaa caawinaa miiska ama goobta picnic aa ku qabtid oo cuntada aa ku diyaarsanaysid inuu qurxiyo ama uu ka dhigo meel soo jiidasho leh. Hadaa casriye lagugu imaanayo, cunto hadaa sameysid, raaci fruit mar walbo. Dadka hadday cuneynin xataa meesha indhuhu uroon yahay fruitka waa la cunaa, inta badan dadka way jecel yihiin, laakiin haddana aaduu meesha u qurxinaya. Midaas ka faa'iideysta. Fikrad ahaan idinku darsanaya. Ketchup iyo mayonnaise soo diyaarsaday. Waa kanaa cuntadii maanta dhan shaqada aa ku jirnay, jikada aa ku jirnay, ani iyo Saamiyo. Inkastoo cuntada xoogeeda ama inta ugu badan ani aa sameynayay, Saamiyana way caawinaysay. Gabar kale iidana jirta, fruitka iyo waxaasay noo jarjartay, noo diyaarisay. Kaaliska arag, ma fahamteen? Marka cuntadii chickenki waa kana, qurux uu kusoo baxay. Chickenka foornada ku duubay, saa hadaa idiin sheegaba markaa sameynayay. Tan basbuusa waa basbuusada markii la sameynaya ma duubin, ani ma sameynin. Ani waxaa sameeyey burkan iyo waxaa sameeyey qaliita naxalka iyo maxaa la dhihi jiray, isheeg, cinnamon rollka iyo digaaga aa sameeyey. Afartaas aa sameeyey. Fruitkiina waa kaas, saas u qurux badan yahay. Qaraha keligii saxan aa ku diyaarinay, fruit kaloo mixado isku dardar eena saxamadaas kale aa ku kala diyaarinay. Zaa-ido yacni meesha u qurxinayaan, yacni cuntada markii laga soo tago inay qurux badnaad fruitka qayb weyn ka qaadanaya. Anigana waa kana anoo kaaliska arag eh, ma fahanti? Maxaa la dhihi jiray, iftiina markaan jiray, laakiin wax yar kadib qoraxdii way dantay, sababtoo ah maqribaa soo dhawaa, maqribaa soo tukanay. Kadibna waxaa u imaanay inaa cunteeno. Dee cuntadii oo maanta dhan lagu feerajabaya la dilaya, ma fahanteen? Aadna waa u badneen, maasha Allah, ilaa 10 waa gaareynay. Dad badanaa casuuna anii Saamiyo.
Shaqada sameyneynay, asxaabteena ku casuunay, asxaab noo dhadhow ah. Waxaa ku dhahnay noo imaada picnican, waqti aska qaadano, aska baashaalno, cunto aska cunno. Saasaa maxaa la dhihi jiray picniceeni noo yacni noogu qabsoomay. Markaan waxaa diyaarinaya cuntada. Bahalkan alaalaaboyo qubsi ama lavash aa la dhahaa, Turkida lavash ay dhahaan. Kan ah waxaa ugu talagalay chickenka in lagu cuno. Run ahaantii aaday uga heleen asxaabta si chickenka markii la isku cuno, wallaahi maasha Allah, zaaid ay iskugu macaanaayeen, ma fahanteen? Lagama sheekeyn karo. Ketchup iyo mayonnaise korna waa kor uga daraayay, ma fahanteen? Kadibna labadooda la isku cunayaa, maadaama inta kale macmacaan yihiin. Xoogaa waxaa isdhahnay, ani isdhahay wax yar oo dhandhanaan in lagu afbilowdaa qurux badan. That's why aa u sameeyey chickenkaas iyo lavashkaas. Fikradan oo kale aaday ku anfici haddaa picnic leedahay, waa sameysan kartaa, sababtoo ah bariis iyo baasti iyo shaqadaas maba isgelinaysa. Bahalkaana foornada ku duwanee, kadibna qubsi ama lafaash diyaarsanaa market kasoo gadane, kaaliska arag, saasayba sheekada kuugu dhamaatay. Waxaa ku dhahay maasha Allah, asxaabtana dee wallaahi zaaid ay uga heleen, yacni aad u macaanayay dheheen, way ka heleen asxaabtina la joogtay oo aa ku casuuna picnica, aad uu cajabiyey, ma fahanteen? Sidaana hadda ku cunteyneynaa, waa qaqeybinooya. An waxaa ladhahay adaa chef ee saaxiibay qeybi. Hadda waa cuncunna chickenkii iyo lavaashki, waxaa lasoo gaaray qeybta macmacaanka. Waxaan diyaarinayaa macmacaankii. Haddana qof walba waxaa saxamada take awayga oo waxaa soo gadana one time use-ka ah. Burkii waxaa soo saaray qaliita naxalkii, waxaa soo saaray burmalabkii ama burbuskooskii. Waxaa hal xaba soo saaraya haddana oo maxaa la dhihi jiray cinnamon roll ah. Kadib qof walba koobkiisa qaxwada ah, waa nigii looba qaxwo iyo shaaxna waa soo karsanay. Qofkii rabo qaxwuu ku cabaa dooqiisa, qofkii rabna shaaxuu ku cabaa. Yaa aniga team shaaxa ku jiraa, ma fahanteen? Shaax sokor la'aan aa u soo sameysanay. Marka kaale iska arag, wax yar oo laga sheekeyn karin oo maasha Allah u ahaa, cunto isku dheeli tiran. Soo picnic haddaa sameysanaysid oo intaan asxaabtaada aa u sameysidaa ku dhahay, I'm sure 100% way ka helayaan qof dadka aa u sameysay picnicaas ama aa ku casuuntay. Marka sidaan quruxda badan uu noo ahaa picniceeni, inkastoo muuqaalka uun iga soo dahay aa ka xumahay, laakiin muuqaal qurux badan uu ahaa, maalin qurux badanna waa qaadanay.
Asxaabay, saa u jeedaan picnigeena sidaan quruxda badan oo noogu socdaa, ma fahanteen? Cuntadii hadda waa cunnay, macmacaankii cunaynaa, jawiyaa iska qaadanaynaa, geemama iska ciyaaraynaa, sameecadaha dhagaal isku gelinaa, challengeyaa iska dheelaynaa, su'aalaha isweydiinaa. Jawigan quruxda badan insha Allah waxaan rajeynaa idinkana muuqaalka inaad ku raaxaysteen daawashadiisa. Aada ugu mahadsan tihiin. Video like gareeya ya. Bye bye.